Gabar aad u qurux badan.
Oh my days. Haye.
Waqti walbana saa kuu riyoona waa wadaalay.
Anaa igu riyotaa?
Haa, jiifka taa kama soo kaco.
Haye.
Jiifka kama soo kaco.
Ma soo kacdid?
Haa.
Xad soo kacda.
Hadda ina adi
Mii fahmin bay.
May.
Degdega jooji.
Ma degdegin.
Mii fahmin.
May.
Waxaa ku dhaha mataqaan horta ani. Haddaa madaxa ii dhiibtid aa ku dhahay.
Madaxaygana ku dhiib, waxaa ka horeysa inaa adiga idhaahdo waxyaalaha.
Waxaa kugu qancinayo maxaa hadda?
Maadaama ay bil Abriil oo kuleel badan jirto, guriga mukaafa kuu geli karaa. Waa gubatay.
Horad iga sida hore maan ka bilaabaa.
Waxaa awoodid oo maanta gabar aa ku shukaansan kartid oo weliba aa ku hanan kartidaa lagaa rabaa adiga.
Rabaa qofka koowaad oo baxaayo inaad horta aad noo soo saartid.
Sheekow dadko dhan jeclaabeesow maalina la keeno sheeno, qof walba jecel inuu tarteeyo, kadib dhaanteeyo, geedeeyo, xarakeeyo oo baashaalo. Dhalinyaro sarabana loo yeelo, dalkan nabada ha loo doono. Dhalinyaro sarabana loo yeelo, xorriyadda qolka ha loo daayo, geedaha nabada ha loo beero. Dhalinyaro sarabana loo yeelo, dalkan nabada ha loo doono, geedaha nabada ha loo beero. Sheekadan dheer soo gaabi, hadallada dhaadheer soo gaabi, muhiimadda dhabta soo jeedi, arrimahan dhaadheer soo xaali, badi maqan soo naadi, kadib sheekiyasha sheekiyasha.
Aad iyo aad. Waxaan bilaabeynaa programkeena rasmi aan wici doona. Intaan rasmi u wicin, waxaan weydiin doonaa qof walba qofka marka ugu horeysa la diri doono. Waxaan arki doonaa qofka loo wada codeeyo. Adiga isleedaa number one yaa bixi doono?
Number one ah, dad xanuunsana meesha ku jiro. Marka dadka caafimaad qabaa baxaya, dadka xanuunsana waa harayaan.
Yaa xanuunsan?
Ninkan waa haraa.
Ya.
Allaha caafiyo.
Ninkaana baxayo number one, ninkaasaa baxayo.
Number one gabadhu
Okay, ayjaan yaa waa number one yaa baxayo?
Ninka xanuunsan la raadinaa waa kana.
Ninkaana baxayo.
War adiga kuma sheegin be, ninkaana sheega aniga.
Okay. Ninkaana baxayo.
Haddaa sheegin, kaasaa baxayo.
Okay, hayaa baxayo.
Horta qofki baxaayo.
Ma waa la wada bixi doonaa, laakiin number one qofka baxayo marka ugu horeysa, qofka orida oo gali doono jidka la geli doono.
Wallaahi kaba booreysanna waa ujeedaa, adiga waa bixi horta adiga.
Ninkaana baxayo. Okay, haya Aftaab. Rafiiqa bixi doono. Rafiiqa ay Aftaab baa baxayo.
Aftaa baa bixi doona.
Waa isku celceliseenay. Aye.
Oo gabadha dooqeeda u deynaya.
Yaa qiyaas ahaan is dhigtaa number one aristay la cuni doonaa?
Wallaahi qiyaasta iskuma fiicna saxaab gabadha.
Qof inaa iska tiraa waa qasab inaa qof sheegtid.
Macalinkan igu dhawaa baxay.
Macalink jimka. Haye.
Keedsan.
Keedsan ma baxayo? Haye.
Keedsan.
Keedsan.
Kaalay. Bixitaanka horta gabartu tiyaadi masaanaa baxaayo.
Ya, adina maaha qofka marka ugu horeysa dadka safar ugu jira maho alisay yaa la buri doonaa. Hoodi hoodi yaa baxayo.
Waxaa u qaba laa ilaaha.
Yaa joogay masnisi dadka cadowga ugu haye inaa ku diraan.
Diris ahaan idin qabay walaa ninkaana la wadanaa inay lihiin u qaba aniga waa qoslooya.
Hadaa lagu xakaran yaa isleedahay.
Haadii soo fiiri aniga. Waa sogtahay dadka ku fool xun tahay.
Yaa baxay ninkaasa luqma. Aad umaasantiin. Waxaa ugu dhex bixi doonaa rasmi aan wici doonaa. Rasmi, soo dhawow.
Magacaaga, abo?
Magacayga Alfanaan Atore Baadi.
Maasha Allah. Maxaa isdhihi kartaa maanta gabar waa ku hanan kartaa?
Gabara?
Saan ku hortaagan.
Gabar wax walba wax badan aan ku hanan karaa.
Soo daa.
Midda koowaad.
Raggan waxaa kaa dhigaa inaa caawa aad.
Midda koowaad horta ammaan waa ku hanan karaa.
Waxaa haysid busoo sidaa.
Hadda ammaanta horad iga sida hore maan ka bilaabaa.
Waxaa awoodid oo maanta gabar aa ku shukaansan kartid oo weliba aa ku hanan kartidaa lagaa rabaa adiga. Warka
Horta waxaa dhan meesha lagama wada sheegi karo, laakiin midda ugu muhiimsanaa laga soo qaadaa, moogtaa?
Ku soco.
Waa u heesaa gabadha, waa ammaanaa.
Heesa ku fadhido.
Yes.
Ku soco.
Dhadigaba aduunba igu dhega nuglaayo, adi soo dhaweeye, dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaraadii muddo iga dhayayso, wadi dhiirigelisa. Hadduu taarku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco.
Ilaahay dhantaalkiyo kuma tuso dhibaato, ayan dhalad nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo.
Ku fadhidaa.
Inaad tahay waxaan rajeeyaa inaad go'aanka adiga xaggaada waa marka.
Aada mahadsan tahay. Magacaa buuwe?
Jaan.
Jaan.
Ha.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Maxaa gabar ku hortaagan aad maanta barafka ku saari kartaa oo ku hanan kartaa? Has leedahay dee nin kale aagaa ma soo geli karo, gabadha u sheekaysid adig kaa dambeysa. Soco.
Horta gabar kale ma ka hadli karo.
Haye.
Adiga hortaagana ka hadlaa.
Anigii ku hortaagan, ha.
Ha, maxaa yeele adigu waxaa tahay gabar aad u qurux badan.
Oh my days, haye.
Waqti walbana saa kuu riyoona waa wadaalay.
Anaa igu riyotaa?
Ha, jiifka taa kama soo kaco.
Haye.
Jiifka kama soo kaco.
Ma soo kacdid?
Ha.
Hadda soo kacda?
Hadda ina adi imaanaysaa lee sheegay, saas darteeda u soo kacay. Riyadaa ku rimoodaa isleeyaa macnaha.
Okay, jiifka kama soo kacday, waa igu riyootaa.
Ha.
Maxaa kaloo haysaa?
Aadana kuu jeclahay.
Inaad jeceshahay oo igu riyootid.
Ha.
Waan qurux badanahay.
Ha.
Ma kaa dhantahay mise wax kale ku dhiman?
Bis.
Waa mahadsan tahay. Magacaa aboowe?
Horta barasho wanaagsan. Aniga magacayga waxaa waaye Luqmaan Cabdiqaadir, Luqmaan Romantic.
Romantiga ku fadhiyo.
Romantic yaa ii fadhiyo.
Okay, maxaa gabar ku hanan kartaa?
Wallahi maanta haddii la dhaho gabar maxaa ku hanan kartaa, waxyaabo badanaa ku hanan karaa. Especially adiga markaa ku hananayo waa inaan wadiiqa dheer aan soo maraa, waayo gabdhaha lamid ma tihid.
Oh.
Heesna waa kugu hanan karaa, geerarna waa kugu hanan karaa.
Ani ma ku kala doorayo, waxaa adig gabar maanta aad ku shukaansan lahayd aa lagaaga fadhiyaa goobtan. Taageero badanaa ku daawanayo.
Aniga Aniga waxaan ku dhihi lahaa rasmiyay raasumaalka dunidaay, ruuxaanta jannadaay.
Ruuxaan.
Ruuxeenta jannadaay.
Okay.
Inaa riyadeyda ii rumowdaa rabaayo, ma igu qanacsan tahay?
Waa aniga go'aanka inaa gaari karaa. Thank you.
Gaari kartaa.
Magacaaga bo?
Muhanada.
Walahi guri aamusan hortaydu yaa abo magacaa?
Nickname-kaygaan kuu sheegaa mise magacayga?
Kaa jeceshahay.
Magacay Muhanad Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Aftaab.
Aftaab kii Hindiga?
Yes. Yes.
Mayka Soomaaliga qaadanaa Muhanad soma?
Okay.
Okay, gabar ku hortaagan special aniga maxaa igu shukaansan kartaa ama ku hanan kartaa oo dhehaysid gabadha maanta adiga aad u gacan qaadid meel kale ma fiirin karto? Ku soco.
Wallaahi horta banaanka markaan kala joogno, yani dumar horta waa u qurxoon tahay, maasha Allah, Ilaahay wadaana ku siiye.
Thank you.
Qof ixtiraam badan oo wanaag badan oo afkiisana gaaban yahay horta waa tahay.
Mahadsan tahay.
Waxaan dhihi karaa horta dumarka yani dunida oo dul saaran, yani dharkuna way wada xirtaan, magacuna waa wada qaybsamaan, balse adigu rasmi ahaantaada yani qof ku gaari karta inay jirto ila maahan, because maxaa yeelay qofka un Ilaahay uume shakhsiyadiisa unuu Ilaahay uu uume, qof lamid ah dunida ma saarno. Laakiin maybe yani magaca dumar ahaan waa lasala wadaagi karaa.
Waa garta.
Marba haddaan marwadeeda noqotina waxaa waaye Ah.
Marwadaada? Oh my days, ku soco.
Marba haddaan marwadeeda noqotina waxaa waaye inay yani kalgacayl fara badan iyo xataa shaqooyinka guriga maybe oo kale xataa ma jecleysanayo inuu saddexyo xataa na soo dhex galo.
Oh my romantic, shaqaalata ma ogolid adaa qabanaysa shaqada.
Because Maxaa yeelay marna waa inaan shaqaysanaa, marna shaqada guriga waa inaan qabanaa.
Yeah. Okay, ka dhamaatay.
Midda kale aan ku raacinayna waxay tahay mar walba horta waxaa tahay yani qofka go'aanka iska leh oo asaga yani maamulka haysto. Yani waxaan rajeynaya yani meesha kaleeto oo Ilaahay geeya horta rajeynaya hadduu Ilaahay idmo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay abo. Magacaaga abo?
Abaa an Rafiiqa la yidhaha.
Rafiiq, soo dhowow.
Waa dhawaa baa.
Haye, maxaa caawislaysaa?
Barasho wanaagsan. Wallaahi dhalinyaro badan ila tartamay. Wallaahi.
Please ka aamus wiilka.
Wallaahi dhalinyaro fara badan ila tartamayso.
Wiilashana kula tartamayaa. Waxaa laga yaabaa inaa aad noqotid qofka la qaadan lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inaa hartid.
Aad iyo aad.
Marka dee maxaa is leedahay gabadha barka saari kartaa?
Wallaahi ani waxaa jecesha ku sameeyaa.
Maya, waxaa jeclaha ma ku weydiinin.
Maya.
Waxaa lagaa rabaa waxaa adig gabar maanta ku hanan lahayd.
Haddii
Of course. Ani waxaa jecel hadaa ku dhaho waxay noqonaysaa inaan dooqiga ka hadlay.
Sax.
Ani waxaa rabaa inaa adig waxa adiga idhahdid ani kugu qiimeeyo oo kugu qaato. Marka shukaansi gabadh maxaa ku shukaansataa?
Wallaahi heesa ku qaada.
Heesa ku fadhido.
Ah.
Okay.
Dadka warkooda iska dhaaf, adiga iska hadal.
Maya, isaga wixiis u daaya, heesaa ku shukaansataa gabdhaha. Anna caawa heesaa ku shukaansanaya. Ku soco abo, dooqaagaadaas kale.
Wadna kugu dhaartaa jacayl fataha dhiigiye dhami way u xiiseen xubnuhu.
Hees ma qaadaa mise hees ku qaado?
Waa laga aamusiinaa.
Amsiye.
Waa laga aamusiinaa abu.
Ka baxdo dantaada wada.
Okay, heesa qaadeen.
Ah.
Okay.
Wadna kugu dhaartaa jacayl fataha dhiigiye, dhami way u xiiseen xubnuhu adii dhaabtadiye, manalihi daliile cidladu waa qoraal dhigane, dhayal maaha xaalkuye dartaa dhimasho suuraystay.
Taageernimo kugu sacbinooyin mise cadownimo ka tahay raggan?
Wallahi I don't know lata.
Aad maxaa isdhehaysaa raggan inay ay ku wataan mise kaa soo Kaa soo horjeeda.
Wax ay wataa male. Waa iga soo-
Sacabka kaa soo horjeeda.
Ay wadama ku dhin laakiin.
Ay wadama ku dhina.
Ah, ay wadama dhin.
Meesha qaac badanaa socota. Aad mahadsanta abo. Soo dhawo abo.
Waa dhawa.
Magacaaga?
Kaafi.
Kaafi.
Ah.
Okay, Kaafi, soo dhawo. Waxaa is leedahay gabar ku hortaagan waad ku shukaansan kartaa mise ku hanan kartaa? Ku soco.
Horta ana caadi ahaanba hordhaca ma jecli.
Sax.
Waxaan hordhaca waa, laakiin waa isfahmaynaa ani adin.
Waa garta.
Reer magaala indhehe iska fahmaan.
Waa garta.
Aniga waa isfahmaynaa, wax kasta way noo dambeynayaan. Fahmi?
Okay.
Reero war ma ihi, laakiin waa isfahmi doonaa, anaa ku hubo.
Aan kaa dhex galo.
Haye.
Waxaa lagaa rabaa waxyaalo yarta Allah ka dhigo inaa wax idhahdid. Dad baa soo heesay, dad baa soo geeraaray.
Horta dhegeyso.
Inuu hadda tartanaan ku jirnaa, mogtahay?
Waa saxantay.
Waxaa rabaa inaa laba erey hataa aa isku dhibtid maadaama reerahaada lahayn.
Horta runta markaan kuu sheego, ammaan waa ka dhan tahay.
Waa mahadsantahay.
Gabar saan u joog dheer oo saan u qurux badan. In hadda maxaan ku rahdaa ammaan iyo hees iyo wax loo qaado macnaa way ka weyntahay. Fahmi?
Waa gartay. Waxaas dhan waa ka weynaa.
Ah, waxaas waa ka weyntahay.
Waa gartay.
Aad iyo aad. Waa kaasa. Hore waa kuu dhimay, haa.
Kaa dhan Thank you.
Aad iyo aad.
Kaafi. Macalinka jiimka.
Rasmi.
Soo dhawo.
Waa dhawahay.
Waaye, magacaaga?
Saabir.
Saabir, maxaa isdhehaysaa gabadhan ku hortaagan caawa? Waa u sheegi kartaa, waa ku shukaansan kartaa dee hal iyo labo.
Wallahi horta rasmiyey, ani hadal badan ma hayo, laakiin waxaa tahay gabar gayaankayga ah oo Soomaaliyeed, aadna u qurux badan, qiimo badanna leh. Kulley waxaa in raga mas-uuliyaddaadana qaadi kara, dulqaad badan oo kugu dhaqanna leh. Kulley haddii madaxaaga ii dhibtid ama gurigeyga aad timaatidna, waxaad iga heli doontaa daryeel, naxariis iyo xushmad iyo jecel, farxad badan waa ku siin karaa. Intaas ka badan Yes.
Kaa dhex geli karaa? Ilaa hadda gurigaaga markaa imaado igala sheekaysanaysaa? Intaa ku hortaaganaa rabaa.
Gurigeyga markaa timaadid Mii fahmin baay?
May.
Degdega jooji.
Ma degdegin.
Mii fahmin?
May.
Waxaa ku dhaha mataqaan horta ani haddaa madaxa ii dhiibtid aa ku dhahay.
Madaxayga inaan ku dhiibo waxaa ka horeysaa inaa adiga idhaahdo waxyaalaha ku Ee waxaas waa haddaa kuu dhiibo.
Waxaa kugu qancinayo maxaa waa hadda macnaha? Suuq ma ku jiraan?
Waa haddaa kuu dhiibo.
Haye.
Afka ugu hore waa inaa macaanayso wax idhahdid.
Haddii inaan rag ah mas-uuliyadda qaadi karo.
Ee lacalaa waa taas inaan isguursano hadda.
Waxaan adiga ciyaalka iga aamusiniyahow, adiga gabadhi maanta anaa intuu isaga waayay ku shaqaysaa adiga. Ay aamusiniyahow.
Okay, ka aamusa abuu, raal noqo.
Ruuxay.
Fiiri, hal mar Saabir kaa dhex galo.
Haye.
Waxaa igu dhahday yani waa ku dhaqi karaa, gabar qurux badan aad tahay saan. Waxaa rabaa inaa ila sheekaysatid.
Hadda sheekada
Oo yaani sheekooyinka aa idhahdid, Beri waa i dhaqi kartaa.
hal mid isku fahno. Quruxay, hal mid isku fahno. Alxub bacd zawaaj Allah ma aaminsan midaas? Just daa gurigeyga timaadid, anigana banaanka waqti kaaga dhumi ma doonayo. Just waxaa rabaa inaa sheekada inay soo gaabato.
Ee lambaraa jira, marka hore lambaraa la kala qortaa, gabadh waa inaa marka hore la Ma sanadka Familka la iska doonayo, ma aqoon
Hadda waa kaa helay. Gabar qurux badan tahay. Fiiri, waxaa ku dhaman taqaanaa gabar gayaankaygaa tahay oo Soomaaliyeed oo aad u qurux badan, qiimo badanna leh. Intaas kadib maxaa baa intee ku saaraa marka?
Waa mahadsan tahay macalinka jiimka.
Shaah dayma may kugu leedahay adiga.
Abuu, magacaaga?
Magacayga waa Salmaan.
Salmaan, soo dhawow.
Adhuwa.
Maxaa leedahay?
Xarafka haddii sheegi rabto waa kaa dhumay.
Hal mar, hal mar. Horta waxaa tahay gabar qurux badan oo Soomaaliyeed. Erey iyo heesaa ku haya. Heesaa ku horumarna haddaa jeceshaa, haddaa iga tumina gabayaa ku horumar.
Waxaa adiga ila jeceshahay diyaar.
Sidaan kugu qanacsanahay maahan si walba qofku sidaan kugu Okay, heesiyaa horumarsanaa.
Jimlaan. Heestaada ku soco.
Naf wax jecel nugeelkeeda.
Kala hadikeysanahay.
Naf wax jecel nugeelkeeda, naxantiyo xishoodkeeda, naxariista hadalkeeda, in yar samir kalgacalkeeda. Ereyga haddaa kuu hormariyo, adigu waxaa tahay
Kuu daba dhigo. Horumarista waa soo dhaaf.
Adiga u daa wiilka hadalka.
Okay.
Kaaga sug.
Adigu waxaa tahay barakada ugu weyn oo Ilaahay siiyey.
Oh my days.
Waxaan ku ballan qaadi doonaa cimriga inta ka badan farxad iyo jacayl inaan ku sii doono.
Maasha Allah, thank you. Adaa lagu siimiya oo kaa qaatay. Okay, soo dhow. Hadalkaaga aad u badnaa, bal waxaa kaa soo arkaa magacaaga.
Ani horta maadaama ay bil Abriil oo kuleel badan jirto, guriga mukaafa kuu geli karaa. Waa gubatay yaa.
Okay, marka hore magacaaga horta.
Ani magacayga Shuluq.
Shiluq.
Ha.
Okay, soo dhawow, maxaa igu hanan kartaa?
Ani horta waa dhowahay. Mada ku cunay marka gabadha hortaagan. Waxaa ko horta kuu sameyn lahaa waxay tahay gurigayna markaad timaado mukayfa guriga kuu gelin lahaa.
Maadaama magaalada zaaid kulushahay.
Haa.
Thank you.
Digsiga kastoo dabka saartana hilibaa ku juri lahay.
Okay.
Ah.
Bilaash ma cuneen?
Taaban maysid yaanyo.
Okay, hilibka ma jeclo.
Ya kuna dheeroone qofaa hilib cunay gurigaana ma soo galo. Hilibka waa kaa wareeji karaa, alaa cunaayo hilibka fish. Weli saqa waa ku baraa horta. Weli saqo.
Ciyaar samaan.
Ya, ciyaar haa. Ha. Teeda kale bishaana horta madaxa iga gashay waa kuu sheegay, waa aad u kuleel badan tahay, ma garat, laakiin inay kugu tilaabajisto mukeef guriga laloo geliyaa rabaa. Arooskeena kulley aan uma dhigayn, dad aan oo dhigaayo. Haa, shiida ahaa ka wadaa.
Okay, yaa noo dhigaa?
Adeer.
Adeerka.
Haa.
Waa mahadsanta, ma ka dhamaatay?
Waa ka dhamaaday ho.
Mikrofoonka soo wareeji. Okay. Lembo.
Saa u jeedid, qof walba horta waa idhib, qof walba waa la hadashay, qof walbana maxaa la yidhaahdaa waxyaaba adad waxa laga yaabaa dadka qaar inay qaanado qaas kuugu jiraan maadaama ayagana la wada hadashay. Waxaan rabaa qofka ugu horreeya oo waddada galaayo waa intaa haa, jidka waa waxaa samayn kartaa.
Bixinaya.
Ma soo laab, soo laab, booskaaga imaa, booskaaga imaaw. Waxaan rabaa mataqaanaa, maya, booskaaga imaa. Waxaan rabaa rasmi maya maysug rasmi saa u jeedo horta qof walba waa la hadashay. Hadal qofka ugu dhimaya u malaynaa inuu jiro. Waxaan rabaa qofka koowaad oo baxaayo inaad horta aad noo soo saartid.
Hesha kasoo dhex bixiyo. Wiilasha saan wada qurux badan hal xabo kasoo bixiyaa la rabaa.
Hadda wadnaha qof walba wuxuu ka yeerayaa bug bug.
Kee waay
dhug dhug, ani walba wuxuu leeyahay bixi rabo. Haye.
Okay. Adiga wax yar isoo naso. Adoo raali ah.
Taas adinka idima dirsan.
Maanta haddii lagaa taga beri aa lagu qaadan karaa.
Horta midaa leeyahay, horta gabar walaashay ah dooqa waa leedahay, ama ha i qaadato ama ha iga tagto, waa ku qanacsanahay, ma fahantay? Marka waxaa ku leeyahay enjoy your time, waqti kale.
Mahadsantahay. Maanta haddii lagaa taga beri aa lagu qaadan karaa.
Absolutely.
Don't worry.
Wow, hay. Okay. Sug sug, soo laabta idinka waxaa taagantiin toogashaa ku xukuntiin nin baxa ka dawardaysa idinka tiinaysan. Sug sug, hay rasmi qofka labaad ee baxayo.
Macalinka jiimka ka waran hadaa Xaggii fadhiisatid.
Bug bug. 15 sano isdhisayso, 15 sano, 15 sano. War walaa gym unu soo socon, maalin kasta gym aada dhaysa saana igu weysay. Hadda waa kana caaw qofka labaad Luqmaan le makaa horeyno beriyaha marka dhici karta gym la aado, gym uu socday wallahi 15 sano wadada gala.
Waqtigiisu isaga lumiya, waxna kuma haayo. Wallaahi billahi, aniga ma baxa harahe qofkan macawaaniga maga.
Raali noqo, waa joogaya. Nii daqiiqo sheegay.
Aniga waa lay ag maraya maanta dhanba adi laakiin.
Haye.
Okay, waxaa noo fariistay macalinka jiimka iyo walaalkayga kale.
Luqmaan, haa.
Luqmaan. Qofka saddexaad la rabaa inaan isla soo qabano.
Abu
Abu Qurxo Saabir maha magacaaga? He. Salmaan. Aad walaalkii aad tahay, aad u qurux badan tahay, inaso. You welcome. Nina dhunta soo noqo.
Adiga laba nin oo dariskaaga waa yaaceen, halisa ku jirtaa ya. Haye, qofka afraad ee ciyaarta nooga baxayo.
Magacaaga muxuu ahaa? Rafiiq inaso.
Adi qof kastoo baxoyo waa ku dabaaldegaysaa, laakiin marka adi lagu bixiy ina inta waxaan ka cabsaa ayagoo saan dhahay soo galaan.
Mubaaqe.
Oo dabaaldegaya. Okay, hay, Rasmi, Rasmi.
Qofkii afraad baxay.
Hadda waxaa soo haray waxaa joogo shan waay.
Shan wiil, sagaal.
Shantan maya, shanaa joogto, shantan hadda weli ma kuwareysay. Waxaan rabaa marka saddex oo kale soo harto, weli waxaan rabnaa inay hurguf ku socdo.
Weli Xaaladda waa Waa isku xiicsan tahay, maano?
Bug. Bug. Waa Wadnaha dhug dhug.
Okay.
Bug bug.
Magacaaga muxuu ahaa? Jan Enos, adoo raali ah.
Intuu soo baxa.
Dhinacu daro bixi karaa, maxaa ka tahay?
Intuu soko macalin geeskaaga labaa ka yaacday.
Aniga isku kalsoona dee, difaac derbi adagaan dhista aniga.
Aad iyo aad. Haye, waaw, afar.
Afar wiil.
Waxaan rabaa inaad qof bixisid, saddexda kale soo horta, kadib aan markaa su-aalka weydiin doonaa.
Oh my days.
Haye.
Magacaaga muxuu ahaa?
Aftaab.
Aftaab Enos, adoo raali ah. Saddexdiina isku.
Macalinka jimka hadda waa dabaaldegayaa, macalinka jimka hadda ya. Okay, waxaan rabaa Rasmi saddexaa soo hartay. Inta soo sikaaday, inta siko waxay siko Rasmi. Waxaan rabaa atoorbaadi inaa istaagtid, balse iskugu soo bixisiin dadka. Waxaan rabaa inay arkaan. Hay.
Muu doore.
Maya, maya, adna waa ku imaanay aba, adna waa ku imaanay. Ha, waa ku keena, waa ku keena, waa ku keena.
Hal soo orday.
Istaagaadi. Okay, okay, waa mahadsan tahay. Intuu bax markaadi.
Bixin hadde.
Ma ku bixin.
Haye.
Saa hadda adi ku yeela, dadka lagu yeeli rabaa. Ay istaag, kaafi soo siko, kaafi timaw. Ay, Rasmi, muuqaalka adigaa daawanaysid. Saddexdan qof aa last iskugu yimaad, qof walbo yaa isleeda buu kusoo bixi karaa, committee nagu soo qor. Kaafi timaw, keedsane ha markaaga waa inta maw.
Yaa tay.
Ma inta istaag.
Midigtaa rabaa inuu maro.
Okay.
Xagga ku dheerahay.
Xagga
Intaa rabaa.
Ay action kartaa, aa gali kartaa.
Okay, saddexdooda.
Okay, saddexdan ma jira qof oo su'aal weydiiyey?
Yes.
Okay.
Aad iyo aad saddexdan.
Saddexdan waa lasti hadda qof waxa labaa soo hari doona.
Saddexdan muhiim ay yihiin. Adiga.
Aad igala soo doonay. Hadda ay wareysan.
Maya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maxaa is leedahay, Rasmi way ku qaadatay mise way kaa tegaysaa?
Horta weli ma qaadin.
Qalbi ahaan.
Horta meeshaan weli rogaa.
Qalbigayga yaro fiiri, kaaga yaro fiiri, yaro dareen, wejigayga saa u fiiri.
Ani horta Qalbigaaga hadda weli ima tusin adig.
Maxaa leedahay? Wejigayga saa u fiiri. Waa ka akhrisan kartaa indhahayga, waa ka arki kartaa.
Xasidaa tahay, waa kuu jeedaa gaadi weydid.
Indhahayga aad waxaa kaaga muuqda xaasidnimo, soo ma?
Niyahow, anigu nin raga ha ahay, taydaa ku qanacsanahay, ti Allah loo dhintaa.
Laakiin indhahayga markaa fiiriso ada xaasidnimo ku muuqato, soo ma?
Aniga?
Warka ku dheg.
Xasinima ay muuqato runta daa sheego.
Kaaf sama kaaf, indhahayga maxaa kaaga muuqda?
Inay dooran doontid.
Inaa ku dooranayo. Oh, kalsooni badan haysataa. Magacaaga?
Toora baadiin.
Toor baadiye. Wejigayga si fiican u fiiri, maxaa kaaga muuqdo?
Wejigaaga waxaa iga muuqdo inaad qof ilbaxa tahay.
Baaska qaadataa maxaa yaababe wallahi waa fahantay, wallahi sax waa fahantay.
Toor baadiye.
Yani wejigaaga waxaa iga muuqdo inaad qof ilbaxa tahay oo wixii ku dana iyo wixii aan ku danay ay kala taqaanid, aan kala garanayso, qof weyn aad tahay.
Dhinacaaga ku jirtaa.
Marka waxaan isleeyahay meesha dan kugu jirto dee adigu waad og tahay, qof walba waxay kugu sameeday, waxay kugu sheegtana meesha og tahay. Hadda saddexdanada waxaad nagu soo reebtay.
Hadalladiina waa xasuustaa.
Waa xasuustaa, soo maaha? Marka dee inaad tahay, aniga waxaan u taaganahay inaan guuleysto.
Inaad number one noqonayso.
Number one noqonayso.
Thank you. Kaasna wuxuu ahaa toore baadiyey oo waayuhu uu soo horumariyey.
Yaa waa qofka baxaayo markaan?
Okay, mikrofoonka ii qabo.
Ay.
Caloosha in la xirta u baahan tahay. Toore baadiye, walaalkay iga yaraa tahay, soo naso.
Baadiyaha ka imaanee qof ilmaxaa dure magaala taa dhehe.
Heestii aan qaaday.
Waxba igama gelin.
Meel cidlaa may ka baxday?
Waaba sidaad u sheegto heestaad qaadda baabuuray raacday ahayd halkaas bar.
Jaahil jaahil kala jirin. Keydsan waa igu xigaa, anaa hubo. Keydsan ha iga reebin, hal talaan ku siiyaa, bahasha keydsan ha iga reebin. Laba nin waa hor baadiye ahaan ahayn, baadiye iskala imaatay. Inka qof baadi maanta gabar aniga taga tagto, adiga ay ku doorato ma rabtaa? Baabuur waa soo raacday.
Waxaa waa fiiri, haddee inta adi kaa tagtay ee keed sana doorto, banaanka oo fadhisaa, qorigaa wadataa.
Ah, aniga diyaaradan soo raaca, keydsanna wuxuu ku yimid dhikalaniyo magaalada niyo saa loo dooran karaa niyo?
Xayraa noqono.
Labadiina okay, labadan qofka bixi doono wuxuu resultiga sheegi doonaa, qofkii soo hari doono guuleystaan noqon doono. Inta aanan adiga weydiin, anaa wax weydiin doono.
Weydii.
Su-aasha ugu dambeysa labadooda.
Okay, weydii.
Kafi, tartanka adaata waxaa sheegtay Adiga inaa mar walba afaasti tahay, ayada dooqeedana ixtiraami doontid. Inaa inta soo gaarta ma rajeynaysa?
Haa, waa rajeynaya.
Hadda weli ma sii socon kartaa is leedahay?
Haa.
Okay, Keedsanay.
Anoon rajeynayna inta soo gaaro warsi final asha taaganayay.
Okay, horta labadiina final isla imaateen. Last ay imaan kartaa mis leedahay? Kaafi waa diri kartaa?
Aniga.
Intaa ma filayn final inaa adoo malan furaan ku tagtaa kacabtusa.
Dhegeyso, ha iga duubin taas.
Wallahi betera ragnimo loo dhintaa, go'aan qaado.
Raali ahaadi.
Okay, ninkaa soo diiday, waxaa yidhi warkeyga gadaala u dhigtay. Okay, labadooda yaa waa qofka jidka galaya?
Kan caawa haddaad dir gurigu agtiisa ii tarsanaa mogta. Marka go'aankayga waa inaan zaa'id uga fikiro.
Qofka aad doorato microfonka na siinay.
Mikrofonka siinaa.
Qofka kale wadada hore ka galaayo.
Okay. Oh my days. Bismillah. Kaaf. Hi abo. Soo aragtaa haddaan nasatid.
Haye kalaa.
Gadaal.
Waxaan maqaarsiib waaye wallahi, maqaarsiib waaye wallahi.
Ina soo ku baryaa adoo raali ah, jidkan ha ii gelin.
Haa, yey tiri.
Adigana saa ku dhahay.
Ama karafka si lagu yiri qofkaa dooratay ninkaan amba si amba isii bahal.
Maya, waa in aad baxdid, ma hadli karnaa labadeena adoon ag taagan.
Walaal, waxaa idiin jeeda horta Ilaah laga cabsado. Waxaa joognaa waa adduun. Oo kasii kari aniga garafanka.
Okay.
Okay. Labadiina waxaa naqateen guulaystaha horta barnaamijkan kaan naqday. Haddaatana waxsaan dareemaya committee qaar ina soo qoraan dareemaya waqtigaas. Maraan sii ag istaajinayay. Kaafi maxaa kaga dooratay sideedda wiil kale? Microfonka si isu dhib.
Kan isma sina.
Ah, istaay.
Kaafi waxaa uga doortay horta aad u ila deganaa, ani nimanka oo hadalka badan ma jecli.
Okay. Nin aad u sheekeynaysaa hartaa?
May, asagu ii sheekeyna, laakiin aniga markaa labadeena aan ahay Markasta libaaxa ka aamusan iyo ka yeera kee daran ma garanay, ka aamusanaa daran.
qof deganaa tahay.
So aniga qof hadal badan oo fudud ma jecli. Wiilkan wuu ila degan yahay. Su-aalaha markaa weydiina macala su-aalihiibu ka jawaabi waayey deganaantiisa darteed. Wuxuu igu dhahay si qaasa kaaga jawaabaa.
Okay, Kaafi wax su'aal weydii doonaa.
Ay sax.
Kaafi, rasmi dooqaaga ma tahay? Go'aankadaas kale.
Waa iga tegi kartaa dooqaaga.
Isdeji adi, hordhaca iska dhaaf. Nin horta.
Kaafi, maadaama wiilal kale kula tartameen, ugu dambeyn hadda last waa guulaysta, codkeeda waa haysataa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Iyada ma laaban karto. Adiga go'aan ee waxaa qaadan kartaa inaad tiraahdo dooqeyga waay iyo inaad tiraahdo dooqeyga ma, go'aanka sidaas kale.
Horta rasmi gabar qurux badan waaye caadi ahaanba.
Aad iyo aad.
Gabar maxaan ku rahdaa labiska wax ka taqaano weyt.
Aad, absolutely.
Qof balaag xirta weligaa ha ka shakin.
Waa u fadhiisaa miyaa?
Haa.
Ifahma gabdhaha.
Marka laandheer barnaamijka iga soo gabay lambaraa qor rabaa.
Lambaraa qorartaa. Aad iyo aad. Kaafi AK iyo Rasmi ugu dambeyn last noqday guulaystayaasha programkeena. Adiga hadday kula tahay in uu Kaafi inta soo gaari lahay, aragtidaada koley commentiga haddii aad qabta aragtidaas commentiga nagu soo qor. Haddii aas ilaa factor hari lahayn adi waay. Kaafi caawa marka ugu horreysay oo ya mis dhihi karaan.
Kalsoonida waa 500.
Aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii ay xaggan kusoo gaartay janaalka, wuxuu ku socda wadadan gaarin 200,000 subscribers. Maalin kasta 200 saa gaari lahayn lee ku jirnaa. 200 inaan noo dhaweysaan waana tusuusiin bis hal marna nigay waana geli kartiin. Waxaan fiir anagu waa isku soo kici karnaa anagoo 200 joogno mugto way dhici kartaa musiibo waa mugto. Mararka aad isku hurdaa soo kac 200 adoo joogtid intee ka imaateen, laakiin su'aal ay imaanaysano wax markaa shaqaysatee leedahay. Hadda hal mar 200 jug iskaga kaa soo tiraa berikey waxaa tiraa saddexa iska imaanayso, howl dhan ma qabaysid.
Waa farsanay.
Aad iyo aad waxaa leenahay aad umadsantay inta noo imaatay, in kalena jidkay kusoo jirtaa waa dareemaya. Subscribe saarusa, adaa ku jeedaa si fiican u saarusa, saar kuwad walaalka lambarkiisa soo qabsa ka saar mobile kale taa gacanta ku iska sii saar bisan.